Goobtu waa hawada sare. Goortan waa bishii Abriil ee sanadii 1970-kii. Waxaa dhacaya mid ka mid ah howlgalladii ugu muhiimsanaa ee NASA u dirtay dayaxa, kaasoo lagu magacaabo Apollo 13. Waxaana hogaaminaya saddexdan cirbixiyeen ee lagu kala magacaabo Jim Lovell, Jack Swigert iyo Fred Haise. Bilowgii safarka wax walba waxay ahaayeen sida loo qorsheeyey, waxaana la filayay in howlgalkan uu noqon doono guul kaloo taariikhi ah, maadaama labadii safar ee ka horreysay ee Apollo 11 iyo 12 ba kusoo gaareen dayaxa si guul leh. Laakiin gadaal ay wax walba iska bedeleen, waxayna kooxdu gashay xaaladani ku tilmaami karno hadalqabsiga caanka ah nin walba oo nafsadiis hee dhamaystiraadi. Maalimada saddexaad ee safarkooda, kooxda iyadoo kor ugu kacda dhulka masaafo dhan 320 kilomitir ayaa mar keliya ku habsatay qarax weyn. Qaraxan ayaana ka dhashay kadib markii Jack Swigert oo ka mid ah cirbixinadii uu riixay haanta hagaysa oksijiinta, sidaasna ku dhasho qaraxan weyn ee gelgelay dhammaantay xakameedkii. Si deg deg ayay NASA weydiisay cirbixinada waxa dhacay. Waxaana u jawaabay Jack Swigert isagoona yidhi fariintii caanka noqotay ee ahayd:
Houston, we have a problem.
Qaraxan ayaa waxay leeyihiin nidaamkii oksijiintii korontada dayax-gacmeedka, taasoo ka dhigan inaysan kooxda awoodin inay sii wataan safarkooda, inaysan cunto biyo ku filan safarka dib ugu soo laabanaya dhulka, iyo tan ugu daran oo ah in noloshooda halis ku jirto, maadaama oksijiintu sii yaraanayo iyo heerkulka gudaha hoos u dhacay ilaa -3 digrii. Arrimahan oo isbiirsaday ayaa keentay in NASA iyo cirbixinadii go'aansadeen inay sii wadi karin safarkii dayaxa, badelkeeda isku dayaan inay dib ugu soo laabtaan dhulka. Haddaba maalmo nafadbaadin ah, ugu dambeyn Apollo 13 wuxuu soo dhawaaday dhulka, laakiin cabsida ugu weyn ay ahayd in markuu soo galo jawiga dhulka uu gebigiisaba qarxo. Daqiiqadihii ugu dambeeyey uu soo degaayay, dunidoo dhan farta ay wadnaha ku haysay, iyagoona sugaya wax dhici doona. Uguna daawade, waxaa jirta xilli 10 daqiiqa ah uu lumay xiriirka u dhexeeyay NASA iyo cirbixinada, tanoo dadku ku abuurta walaaca. Laakiin si mucjiso ah, Apollo 13 wuxuu si nabada ugu soo degay badda Basifiga, iyadoo saddexdii cirbixin ee saarnaa si nabadaha mar kale dhulku soo cag dhigteen.